Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum bixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaan weli ku dhex jirnaa mowduuceennii aan uga hadlaynay alwalaa walbaraa. Marka waxaan ka soo hadalnay hore dhici eragan labadan kelimo iyo alwalaa walbaraa macnahoodu wuxuu yahay luq ahaan iyo sharci ahaan. Waxaan kaloo ka soo hadalnay walaa iyo walbaraa macnaha makaanada iyo ahamiyada uu ku leeyahay islaamka macnaha. Waxaan kaloon ka soo hadalnay ayadana haddee suurado iyo qaabab oo waxa waaye iyadoo la dhaqan geliyey arrintaanoo lagu dhaqmay oo macnaha walaagii iyo baraagii ummadii hore, ambiyadii Ilaahay iyo nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Hadda waxaan marka mawduuceenan hadda uga hadlaynaa arrintaas haddii sidaas loo fahmi waayo oo fahamka walaagii baraagu ou khaldamo, maxaa dhacaya macnaha? Khatarta dhacaysa maxay tahay macnaha? Maadaama uu yahay mawduucaanu mawduuc caqiide ah oo tawxiidkii ah macnaha, waxay ahayd macnaha mawduucan isaga ah inuu sidaas u taagnaado aan hore uga soo hadalnay macnaha, oo walaagiina la siiyo Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta macnaha, gaalada iyo ahalkeedana laga beri noqdo. Haddii arrintu sidaasi ka duwan ay noqoto oo arrintaas sidaa loo fahmin, waxyaabaha dhacaya macnaha maaragtay ayaan rabnaa hadda inaan wax ka tilmaamno macnaha. Waxay ahayd inaan macnaha gaalada aan dhaqankeena iyo waxaan kula dhaqmayno ay tahay waxa waaye mucaamalada xaggeeda inaan wanaajino, laakiin xagga caqiidada inaan isgoyno macnaha. Marka haddii markaas arrintaas iyada ah maantay waxaa fuulay jahli weyn, dadka intiisa badanna jaahilay ka noqdeen. Markii jahli laga noqdana waxaa dhacday arrimihii oo dhan waa isku qasmeen macnaha, wax saxaba waa la waayey macnaha. Waxaa soo muuqday marka oo bannaanka yaalla maantay yacni dacwooyin iyo yeeritaan adeegsanaya erayaal macnaha waxa waaye been ah oo waxa waaye xaqiiqada ka fog macnaha, qurxoon marka la fiiriyo oo dhaldhalaal leh oo soco kara, laakiin xaqiiq ahaan iyo macnaha ay ku fadhiyaan iyo asal ahaan iyo hadda waxa loo adeegsanaya ay kala fog yihiin macnaha. Waxaa soo baxay macnaha in la yidhaahdo mataqaanaa erayo la adeegsado macnaha la yidhaahdo macnaha maaragtay waxaa lagu magacaabo macnaha yacni ummadahoo dhan inay siman yihiin macnaha, ama waxaa la yidhaha alcawlama macnaha maaragtay, oo adduunkii waa isku mid macnaha, wax iskhilaafi kara ma jiraan macnaha maaragtay. Waxaa la leeyahay macnaha dadkii waxa la yidhaha waxa soo baxay waxa la yidhaha zamaalat aladyaan wax loo bixiyey macnaha maaragtay. Zamaalat aladyaan macnaheeda maxaa laga wadaa? Zamaalat aladyaan macnaheedu waxa waaye in qofkan muslimkaa laga baabi'iyo inuuba colaad iyo nacayb u qabo gaalada macnaha. Markaasa waxaa leeyahay diinaha Ilaahay oo dhan waxa waaye saaxiibtinima ka dhexeeda macnaha. Hadda waaba lasii dhaafo, waxba la keenay la yidhaha waxdat aladyaan macnaha, in diinahoo dhan ay hal diin macnaha. Dad waxaa jira hadda maanta leh waxaa la gaari doonaa maalin oo caalamka oo dhan oo hal diin wada qaato macnaha. Maalintaas macnaha waxa waaye aba la saadaalinaaba macnaha, waana lagu dhow yahay macnaha. Marka runtii macnaha dad badan ayaa arrintaas macnaha ku galay khalad macnaha maaragtay. Haddii wax zamaalat aladyaan la yidhaahdo ma jirto, wax taqaarub aladyaan ma jiro, wax waxdat aladyaan la yidhahdo ma jiro macnaha. Annaga agteena islaamka Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa diin ka ah islaamka macnaha. Ina addiina cinda Allahi alislaam macnaha. Diinta Ilaahay agtiisa diin ka ah oo Ilaahay uu diin u yaqaano waa islaamka macnaha. Wixii islaamka ka soo haray oo diinuhu Ilahay agtiisa waxba kama aha, diin ma aha macnaha. Sida aayaddaas ku cad: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ninkii islaamka waxaan ahayn diin ka dhigta, waxaas uu diinta ka dhigtay laga aqbali maayo, falan yuqbala minhu macna. Marka wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin macna, Aakhirana wuxuu ka mid noqonaya kuwa khasaaray macnaha. Marka ayaddaas ayay ku caddahay ninka islaamka waxaan ahayn aan diin ka dhigana yidhaahdo inaysan waxaas ilahay agtiisa diin ka noqonaynin, lagana aqbalaynin ilahay agtiisa, aakhirana oo ka mid noqonayo wax khasaaray macnaha. Marka taas macnaha waxyaabaha soo baxay ka mid tahay macnaha. Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo si walaagii looga wareejiyo. Walaagi waxay ahayd macnaha in oo macnaha caqiido u ku dhisnaado macnaha. Inama almu'minuuna ikhwa ayuu islaamku qabaa macnaha. Waxa dadka isku xira oy walaaga isku siiyaan oy ku xiriiraan iimaankii waaye macnaha. Marka si taas looga leexiyo waxa la soo saaray waxa la yihahda alinsaaniya macnaha. Bani aadamka oo dhan macnaha in insaaniyo macnaha maarata ku dhaqno macnaha. Waxa la yidhaha qowmiya, waxa la yidhaha wadaniya macnaha maarata yani kulligood macnaha waxa waaye waxay isku waafaqsan yihiin ereyada noocaas oo dhan ujeedadu inay tahay in walaagii caqiidadii iyo macnaha laga leexiyo oo macnaha maaragtay wax kale la siiyo macnaha qowmiye la siiyo, wadaniye la siiyo, insaaniye la siiyo, waxa noocaas oo kale la siiyo macnaha maarata. Marka waxaas oo dhan macnaha maxay muujinayaan marka in macnaha waxa waaye macnaha haddii oo lama waxa dhacaya macnaha maarata. Marka aan fiirino hadda marka maanta waxa waaye walaagii iyo baraagii markuu qalloocday fahamkiisii ama uu khaldamay, yacni hadda waqtigan aan joogno walaagii cidda la siiyey macnaha maarata iyo muuqaaladiisa iyo macnaha aan sawir guud inaan ka bixino macnaha. Waxa uga horeeya marka ugu horeysa horta gaaladii yaa la jeclaaday. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yiri: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ilaa aakhir aaya. Macnaa dad heli maysid dad mu'miniina oo ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysanoo jecel dad ilaahay iyo rasuulkiisa la coloobay macnaha, xataa hadday yihiin aabbayaashood ama ilmahooda ama walaalooda iyo qaraabadooda macnaha. Marka macnaha waxaa iska soo horjeeda iimaanka iyo in cid kale oo gaalo a la jeclaado macnaha. Waa laba shay oo iska soo horjeeda macnaha. Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka cadowga ilaahay laba shay oon isku imaan karin waayo macnaha, hal qalbi kuwada kulmi karin macnaha. Marka hadda labadooda macnaha haddii mid la helo mid kalaa ba'aya macnaha. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, ma helaysid macnaha, ma dhacayso in la arko dad ilaahay iyo aakhir rumaysan oo yuwaaduuna man xaada allah warasuul, maba dhici karto macnaha marka. Haddii la helo marka qof oo ilaahay aan jecelahay leh gaalana jecel, taas macnaheedu waxay daliil u tahay inuu qofkaas iimaanka uu sheeganayo uusan jirin macnaha. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiy wamaa unzila ilayhi ma itakhaduuhum awliyaa walaakina kathiira min faasiquun. Ilahi qur-aanka wuxuu ku yidhi hadday ahaan lahaayeen kuwa ilaahay rumeeyay iyo nebiga wax lagu soo dejiyey, ma itakhaduuhum awliyaa, awliya kama dhigteen. Marka qof mu'mina oo iimaan lahu cid oo gaalo ah weli kama dhigto macnaha, xabiib kama dhigto, ma jeclaado macnaha, ma xiriiriyo macnaha, isgoynaa ka dhexaysa macnaha. Waxaa iyadana timid macnaha oo waxyaabaha dhacay kamida in gaaladii macnaha waxawaaye saaxiibba laga dhigto macnaha, la ayido macnaha, loo kaalmeeyo macnaha. Marka ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar macna qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun macna. Marka iyadoo dadka muminiinta lala hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta how, laa tattakhiduu bidaanata min duunikum, bidaanaha samaysanina macnaa wadaay hoosaad kuwa idin ah oo saaxiibo aada la tihiin oo sirkiisa ku qarsataan ha samaysanina macnaha. Marka waa la nahiyey muslimiinta, waa laga nahiyey macnaha maarta. Marka waxyaabaha ayadana maanta yaalla oo aada arkayso macnaha in ay maanta saaxadii yilahaan dad dhahaya macnaha aniga gaalada saaxiib baa nahay, isbahaysiyaa naga dhexeeya, iskaalmaysiyaa naga dhexeeya, waxaasoo dhan ku hadaaqaya macnaha. Marka waxaasoo dhan waxaad dareemaysaa inay yihiin walaagii oo laga leexiyey ciddii iska laheedoo cid kale la siiyey macnaha maarata, oo markaas oo imaankii ku buray macnaha maarata. Yani waxa waaye waxaa kamid a waxyaabaha dhacay maantaqaanaa gaaladiina macnaha loo ekaaday macnaha, waa la isku shabahay macnaha, dharkiyaa lala xirtay, hadalkiyaa lala qaatay, isku akhlaaqaa la noqday, isku dhaqanaa la noqday. Waxa waaye wax lagu kala duwan yahay ma lahan maanta macnaha. Wax walba macnaha waaba dadkii waaba la kala oqoo waayey macnaha. Marka Haddii macnaha dhinac kasta layska shabahay, marka waxay muujinaya, ma og tahay, haddii lees shabaho oo laysu ekaado qofkan qofka isu ekaysiinayo inuu jecel yahay waa muujinaysaa macnaha marta macnaha. Marka annagana waxaana la amray gaalada inaan khilaafno oo aan macnaha aanan annaga iyagu isku mid noqonin. Xadiiskii ina alyahuuda wanasaara laa yasbiquuna fakhaalifuhum, macnaha ma cilaansadaan yahuud iyo nasaara, khilaafa macnaha marta. Iyo xadiiskii Ibnu Cumar laga soo wariyo uu yihi qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalama man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, macnaha ninkii qola isu ekaysiiya ayuu ka mid yahay macnaha maarata. Marka xadiiskaas fiiri macnaha maarata, yani sababtoo ah macnaha haddaad qofkan aada soo ekaysiiso, macnaheedu waxa qofkan waa la dhacsan tahay, macnaha waa jeceshahay, wixiisa aad ka shabahaysaa kula fiican macnaha. Marta waxay marka keenaysaa inaad wax walba ku waafaqdo xagga dhaqanka, xagga macnaha hawiisa aa kula socotay keenaysaa macnaha marta. Taasna macnaha fa huwa minhum macnaha maarata waxay la mid tahay waman yatawalahu minkum fa inahu minhum macnaha. Marka qofka qole isu ekaysiiya, qoladaas uu isu ekeysiiye ka tirsan yahay macnaha, ayagoo la mid yahay macnaha. Waxaa kaloo ka mid a macnaha in gaaladii loogu kaalmeeyo la dirirka muslimiinta macnaha. Taasna nawaaqid islaamkay ka mid tahay macnaha, waana wax muuqda maantayo. Nin alla ninkii maanta yani diin sheega, kitaabka Ilaahay wax ku dhaqaa yidhaahdo, mataqaana dowlad islaamiya dhisa yidhaahdo, sida kulli looga soo horjeesanayo macnaha. Waxa islaam sheegta iyo waxa gaala sheegta kulligood ay saf noqonayaan macnaha maarata. Hadda maxkamadihii oo maxkamadda islaamka la dhihi jiray oo Muqdisho ka dhashay yaa la diriray macnaha, waa la isugu tegey macnaha. Meel kastana saasoo kaleeto waay macnaha. Marka cid allah ciddii gaalo u kaalmaysa oo muslimiinta la dirirkooda u kaalmaysa, ayadana waxa waaye weliga ka dhigatay macnaha maarata. Waxyaabaha maanta yaalay ay ka mid tahay macnaha maarata. Gaaladoo laga weli dhigto waxaa ka mid a ciidahoodoo lala wadaago, ciidahoodiiyo mataqaana laga qayb galo, ciidahoodiiyo macnaha maaragtay loogu tahniideeyo macnaha maarata mogtahay macnaha waxa waaye. Marka waxaa waaye macnahaas wuxuu keenaya macnaha waa la jecel yahay macnaha maarata, waa la jecel yahay macnaha oo gaaladii macnaha ayaa sayid laga dhiga macnaha. Waxaana haysanaa macnaha maarata xadiis ah laa taqulu lilmunaafiqi sayid fa inahu in yaku sayidan faqad askhadtum rabbakum caza wajalla macnaha. Sayidaa laga dhigta, camala laga dhigay macnaha maarata. Marka sidaasoo kale la yeero macnaha oo ciiddiisii la tago oo ciid wanaagsan la yidhaahdo macnaha maaragtay, waxa waaye macnaha waxay noqonaysaa macnaha Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yidhi waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama macnaha. Sifaadka ay leeyihiin cibaaduraxmaana waxaa lagu daray waladiina laa yashhaduuna zuura macnaha. Zuurka macnaha wax kastoo xun oo baadila ayaa kamida macnaha, ciidaha gaaladaa kamida. Marka ciidda marka cibaaduraxmaanku ciidaha gaalada ma xaadiraan, saasoo kale waay macnaha. Gaaladii iyo weli laga dhigta waxaa kamid a in qawaaniintoodii qawaaniin laga dhigtay macnaha, qawaaniintoodii in qawaaniin laga dhigtay, booskii lagu bedelay shareecada Ilaahay macnaha maarata, shareecadii Ilaahayna la fogeeyey, xukunka laga fogeeyey in wax lagu xukumo dhulkan, shareecadii laga dheereeyey macnaha maaragtay, oo la yidhi shareecadaanu waa shareeco oo maaragtay yani waxa waaye aan casriga la soco karin macnaha maaragtay, oo horumarkan hadda jira aan la soco karin, oo dhowr 15 qarni ka hor soo degtay macnaha maarata. Marka waxay kamid tahay iyadana gaaladii iyo mabaadi'doodii iyo dhaqamadoodii iyo diimahoodii la qaatay noqonaya macnaha maarata. Mar haddii qaanuunkoodii ay ku dhaqmaayeen la qaatay macnaha maarata, marka weligaa laga dhigtay macnaha maarata. Waxaa kamid a iyadana gaaladiioo macnaha waxa waaye la ammaano macnaha maaragtay, ayadoo macnaha aan la fiirinaynin caqiidadooda xun ee la fiirinayo xoogaha horumarka iyo yacni waxyaabaha yararka oo ay gaareen macnaha maaragtay, oo teknolojiyada casriga ah ay horumarka ka gaareen ayaa la helay macnaha. Ilaahayna Qur-aanka macnaha waxaas waxuu ku tilmaamay wax dhaldhalaal ah oon qiimo lahaynoo qofka muslimka ah inuu indhaha u taago aysan ahayn macnaha. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru wa abqaa macnaha. Marka yani in la yidhahdo dad ilbaxa waaye, dad horumaray waaye, dad macnaha waxa waaye maaragtay yani marka saas loo arko macnaha. Marka ayadoon macnaha dhinacaas oo macnaha ay ka hormareen waxyaabaha teknolojiyada casriga kaliya la fiirinaye, aan la fiirinaynin caqiidadooda faasidka xun macnaha. Marka waxaa kaloo kamid a macnaha maaragtay yani walaagii gaalada magacyadooda lala baxo macnaha, magacyadii gaalada lala baxo. Marka waa arkay maanta sidoodii markii loo labistay haddana magacoodii la dalbaxay arkay John iyo wax lamida macnaha. Marka waxaa kamid a taariikhdoodii taarikh laga dhigtay macnaha, taarikhda islaamka waa la iloobay macnaha. Marka Waxaa ka mid a iyadana qabiiladii oo macnaha waxa waye walaagii la siiyey macnaha, oo maanta waa ujeedaa macnaha maanta Soomaaliya wixii ka dhacay macnaha markaad fiiriso, yacni qabiilku walaaga la siiyey inta uu leeyahay macnaha, ilaa dad dhan lagu baabi'iyo, magaalooyin lagu burburiyo, yacni hanti lagu dhaco, waxa waaye dad dhiigooda lagu banaysto macnaha, xataa iyadoo laleeyahay xataa qofkii marka la dilayo waa shahaado laleeyahay macnaha, qabiil hebel waay darteedaa loo dilaa macnaha. Marka qabiilku macnaha meerka uu gaarsiisan yahay macnaha heer wuxuu gaaray in asaga walaagii asaga la siiyo macnaha gaaray macnaha. Waxaa kamid a macnaha Qur-aanka ilah xataa waata ku tilmaamay: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal natabicu maa wajadna caleyhi aabaana. Marka waa kaasaa macnaha maaratay. Marka qabiiladiina weligaa laga dhigtay macnaha maaratay, wadankaa lamida, wadaniyadaa lamida macnaha maaratay, oo wadankii walaaga la siiyo. Waxaa kamid a macnaha ninkii Sacad Zaqluul la dhihi jiro Masriga ahay, macnaha warkiisii ahay: addiinu lilaahi walwadanu liljamiic macnaha. Marka wadaniyada macnaha heerka la gaarsiiy macnaha addiinu lilaahi walwadanu liljamiic macnaha muwaadanada ayaa ka horeysa iyo wadaninimada diintii macnaha. Marka diintan Ilaahay ayaa iska leh, laakiin wadanku dadkao dhan buu ka dhexeeya macnaha. Wadanka Ilaahay male waay macnaha, wadanka Ilaahay male waay macnaha. Markaasaa waxaa leeyahay macnaha maadaama aan anagu isku dadnahay, waxa waaye waa inaan macnaha waxa waaye kulligeen macnaha dad waxaa nahay walaalo ah macnaha, kii Yahuudiya oo Carabi ah, kii oo Nasraaniya oo Carabi ah, kii Carabiya oo Muslima, kulligood macnaha waxa waaye maadaama ay isku jins yihiin oo isku wadan yihiin, waa inay macnaha ahaadaan dad walaalo ah macnaha maarata yani waxa waaye. Marka waxyaabaha waxaa kamid a la yihi ummatun carabiya waaxidadii macnaha ninkii la dhihi jiray Zaki al Arzusi macnaha maaratay, oo qowmiyada Carabiyada dejiyey macnaha maarata yani waxa waye. Gabagabadii warka macnaha qowmiyadu waxuu noqonayaa waa shirki macnaha maarata, sababtoo ah macnaha walaagiyaa waxaa la siiyey yani jinsigii macnaha ama qabiiladii la siiyey macnaha maarata. Marka intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wabillahi towfiiq, walaa ma aqul wakiil.